Gudoomiye, golahan ha loo turo, dalkan ha loo turo, wixii waajibaadkeena aan isweydiin. Haddii dalka la baabiinayo, la kala kicinayana, dee inoo kala kaxeeya meesha. Markaa saaka waxaa lala cararayaa warqada odayaal soo saareen. Annaga constituency-ga iyagu na soo doortay shaqo kuma ilahayn arrinkaa. Talada odayaasha soo saareenna annaga dadkiina soo doortay shaqo kuma ilahayn, rool kuma ilahayn, waxba kuma ilahayn. Shaqadaasaa na khusaysa, lacagtii ciidanka. Golaha uu xogayaa guud qaraar soo saarayo, xogayaa guud baa qaraar soo saaraya oo odhanaya dalka qaybaa lagu soo rogo. Waa sharcigaa lagu wada hadlaniyo. Nabadgelyada gorma sugna, waana lagu soo weeraray, askar baa nagu soo weerartay, tallaabo lagama qaadin. Waa markii labaad wey. Ciidanka annaga maalin walbana loogu hanjabayo in dalka lagu difaacabee, in qaranka wax lagaga qabtaabee. Gudoomiye, no askartana soo weerartay, meesha soo weerartay, waxaa laga qabtaa loo yidhaa, ha loo yeedho guddoomiye. Waa u yeedh tan inta ayaa loo yeedh xogayi ninka ammaanka haysana u yeedh. Hab qabiilaysan ayaa laga soo weeraray daraa sabtidaa sabteedii, waxba lagama qaadin. Dhallinyaro isa soo urursato, shaqaalo kaa baa joogta, markaasaa la doonayaa in hab qabiil dalka lagu taliyo. Waxaa laga qabtaa loo yeedho dadka laga qabto. Adeer, cashuurtii su'aala la weydiin maayo.